Heshiis kasta oo mugdi gelinaya Soomaalida dhulkeedana waxay u arkayaan Soomaalidu khatar. Waa laga yaabaa inay aamusan yihiin, inaysan hadlaynin, laakiin maalinteeda inay jawaabaan. Annaga waxaan rabnaa calaaqaadka Turkiga oo fiican inuu sii fiicnaado. Wuxuu ku fiicnaa karana waxaa waaye waxa mugdi keeni kara labada dhinacba in laga fogaado.
Sheekh Shariifo, waa ku aragnaahe, maantay ma kaliga ahaa tahay mise horta waa lagula socdaa?
Waxaan rabaa inaanan war ka dhammaynin. Saaxiibadayaan rabaa warka inaan u hambeeyo. Xildhibaan Cabdiraxmaan aan kusoo dhaweynaya, kusoo dhawow.
Bal asigana mikrofonka u dhiib aan aragna wuxuu sheegay. Khayr laga sugma, anaa oge.
Sida uu madaxweynaha sheego dhegaysateen, runtii dalka xaaladda wuxuu ku jiraa aad iyo aad halis u ah, hadday tahay tiisa gudaha iyo hadday tahay tiisa dibadda. Tiisa gudaha dadkii waa la kala irdheeyey, dadkiina waa layska hor keenay. Madaxweyne Xasan Sheekh soo xukunka u yimid, soo madaxweyne Shariif sheegay, dastuurkii waa bedelay, heshiisyo wuxuu samaystay, sharciyo asaga u gaar ah ayuu samaystay, sharciyo asaga u gaar ah, sharci doorasho, sharci xisbiyo siyaasadeed, guddi doorasho, waxuu asaga gacantiisa ku rimistay, gacan ku rimis ah ayuu samaystay.
Laba kala maroonaad tihiin oon rijaal noqon, ra'yigiinnu waa gaaban yahay. Saaad u rorogtaan raacdana waxaad ugu jirtaan raadin lacageed. War kaleetood oo aan meeshaan ka yidhaahdo inuusan iiga furayn baan u malaynayaa horta. Hase ahaatee labadaa nin ragga ay ka mid yihiin muuqaal ayaga looga hadlaayo ayaa shalaydii hore isoo gaaray. Nin abwaan ah ayaa ka hadlaaya muuqaalkaas. Wuxuu lahaay nimanka odayaalkaa way qaracmeen, wayna soo hadli doonaan. Shalay waan ka aamuso, waan isir, waxaan isir, war waa niman odayaaleh, war ka qalle. Bal muuqaalkii ila daawada.
Waxaan arkaya shalay ayagoo qamuunyaysan oo wejigoodu xun yahay, oo ka xun Abeey iyo Xasan oo isu tegey, oo ka xun inay wada qoslaan labadoodu, oo ka xun 21 madfacoo Xasan loo riday, oo ka xun calankii Soomaaliya oo lagu sharaxay Addis Ababa.
Muuqaalkan nimanka uu ku socdo waayo horta raggan shalay ayuu ahay. Muuqaalkani muuqaal cusub ma aha, laakiin ka Shariif iyo ka Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddaa dabka laga soo qaaday oo weliba si fiican uma baahinba. Hase ahaatee Hawiye ayaan daraa ku dhacday horta, kii fiicanna ayaan daraa ku dhacday, kii hunguri waalayna ayaan daraa ku dhacday, kii soo hadlana Hawiyow ku dheggan yahay, ayaguna waa isku dheggan yihiin. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagayaa Axmed Madoobe oo ilaa iyo hadda sidii maski saas u la'anaya, u walahanaya ee meel uu madaxa la galo la, iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo ka mid ah labadaa nin ee odayaalka ah ragga ka dhex hadlaayo ka mid ah, siiba ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Siciid Cabdullaahi Daniyaa si toos ah uga dhex hadlaaya. Haddii aad rabto meesha uga dhex hadlaayana waa tanaa.
Maanta waxaan ognahay deegaano Soomaaliya ka mid ee Puntland qayb ka kow ka tahay dagaal Al-Shabaab looga, Daacish looga jiraa. Dowladda danka ma laha, kama hadasho, waxba kama sheegto, ma taageerto, waxba kuma darsato. Madaxweynihina wuxuu leeyahay waxaan ahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hadduu damiir leeyahay oo maskax dowladnimo iyo qarannimo xashiq ay ku jirto, shir jaa inta qabto wuxuu dhihi lahaa Soomaaliya Daacishaa kusoo duushay, sababtoo ah ma jirta adduunka 11 qofood oo ajnabi ah.
Halkaa ii jooji marka, bareeg ii qabo, aan ka nasto muuqaaladooda. Horta waxaan u laabanayaa Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur marka ugu horraysa inta aana dul tegin, laakiin waxaan si sharaf le idinkaga codsanaya muuqaalka inta qabataan iga sheergareeyo, laagta ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal meel kastoo aad joogtaan mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa maqaalka geediga muuqaalkeenna cusub. Waa maskiinkii Abwaangaraad Nuur Xuseen ahay, afhayeenkii bulshada oo idin leh. Hawiye ayaan daraa ku dhacday horta.
Adeerkay Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre, wallaahi makarofan caadiya ayay noqdeen. Runta in la sheegaa fiican, moogtaha, makarofan caadiya oo Daarood ku addimo oo 24 saac ay ka dhex qaylinayaan ayay noqdeen. Hadda hadalka ay ku hadlaayaan caawa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu saba saacan oo lin caawa Farmaajaa soo qoraya, boostiga Farmaajo uu soo dhigo ayay social mediaha la soo istaagaan oo ay ku hadlaan. Hadalka Siciid Cabdullaahi Deni uu ku soo hadlo ayay social mediaha la soo istaagaan. Hadalka Axmed Madoobe ayay social mediaha la soo istaagaan. War ma waanay ayagu fikir lahayn? Oo ayagu ma waanay fikir laga qaato lahayn? Oo ah ayagu miyaanay tooda cabbiri karin oo aanay naftooda ka turjumi karin oo aanay dadkooda ka turjumi karin? Ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe oo dadkiisi naceen ee beeshii caalamka ay nacday, Farmaajo oo laga wada tegay ee bustada hoosteeda ku jira, Siciid Cabdulaahi Deni ee dowladda dhexe goosad ka ah, fikirkooda markaa shacabkiinna ula imaanaysiin, war miyaadan fikir lahaynaha adinku? Ilaah baan idinku dhaarshay, maad ka hadashaan dagaalka Shabaab lagula jiro? Maad ka hadashaan Etoobiya dhibka ay nagu haysay? Maad ka hadashaan dadka Etoobiya u sii kala dhuumanaya? Maad ka hadashaan ciidamadii Etoobiya shala dhibka nagu haayay? Maxaa idinku dhacay? Ma waadan fikir lahaynaha? Inaan iska saaraado hadalku waxba tari maysee, qodobkaa waan ka soconaya. Waxaan aadayaa ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ilaa iyo hadda wuxuu saa ugu meeraysanayaa, uu saa u raadinayaa waxa weeyaan meeluu madaxa la galo. Maalin Kenya taleefon u dir, maalin Etoobiya taleefon u dir, ziidaa loo taabtooyaa. Siciid Cabdullaahi taleefon u dir, waa loo carablaalaadinayaa, waa diyaaraa la taagan yahay. Firdhiyo taleefon u dir, warnihowteydaa i haysatay iga wareeji. Ogaadeen uu yeer niow, annaga markii ugu horraysay oo madaxweyne Soomaaliyeed ou ra'iisul wasaarena siiyaan joognaa, darajo adiga kaaweynaan haysannaa. Daarood u yeer dhow, barnaamij aan ku bannaan baxno aan ku qaylina ma hayno, doorasho inaad gasha xaq uma lihid. Odayga halkaasaa laga qabtay. Horta waa yaaban yahay inuu istiqaalada iska dhiibo, wax uga sokeeya ma leh. Siciid Cabdullaahi Deni yaa kuu soo haray. Xalay waxaan idiin sheegay Siciid Cabdulaahi Deni inuu raadinayo si uu dembiga fashilka dagaalka Daacish lala geli lahaa dowladda dhexa uu duudka ka saaro. Isla maantay warkaygii meeluu yeeshay. Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa ku soo hadlay oo yidhi waay kan isu soo qadimay, odagaa loo soo dhiibay. Waxaa la yidhi, warniyow, barnaamijka aniga waa iga tan wen yahay, adugu galaa la yidhi. Madax madaxuu u soo galay odaygii, waa isi soo qadimay. Xasan Sheekh Maxamuudow dalaq la yidhi. Odayga isqarxisow marayaaba, inuu isqarxiyaa u dhiman, wax kaleetood uma dhiman. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. War adeerkay Shariif iyo wiilka aan awowga u ahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaan idin leeyahay waa fiican tihiin, laakiin fikir yeesha oo fikir aad leedihiin madaxweynaha iyo dalkaba kula dagaalama, go'aan qaata. Haddii kaleetood iska aamusnaada labadiinnaba. Weliba dhaliisha aan idiin soo jeedinayo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninkii shalay kobaha ciidankiisa ku aasay waa Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo ayuu maanta xiriir la leeyahay. Shariif ninkii ka shaqeeyey, Ilaahay baa badbaadiyey, in diyaaradda lagu dilo ee Hotel Maa'idda ku weeraray ayuu maantay daba taagan yahay.
Fikir yeesha, adeeryaalow. Waraad yaala u mahadsantihiin Soomaaliyey. Muuqaalka iga share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-ga ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad yaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.